Da'yartan waxay ku guda jiraan howlgal la kuusaday bisha Ramadaan, kaas oo ay ku afurinayaan tiro qoysas ah oo ku nool xerooyinka barakaca ee ku yaala xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley. Waxay iska kaashtaan habeynta iyo karinta raashinka. Dalmar Cadow Maalin oo aragga naafa ka ah kama aysan horjoogsan naafanimada inuu safka hore ka galo howlaha samafal ee lagu garabsiinayo danyarta.
Waxaan afurin oo 4tii sano lasoo dhaafay ilaa ay hadda aan wadnaa mutatawicnimo dhallinyaradeena ururka Danwadaag oo wado in afuri walaalkaaga, oo maanta shaqadan aad ujeedaan aan qabanayno. Anigoo ka tirsan dhalinyarada ururka Danwadaag, ahna ah dhalinyarada baahiyaha gaarka qabto ama dhalinyarada aragga naafada ka qabto. Dhalinyarada aragga naafada ka qabto inta badan dad waa maanta wax bartay, horumar gaaray ay u wada badan yihiin. Maantana waxaa farxadii ah in aniga oo sanadkii afraad aan kala qayb qaadanayo dhalinyaradan ururka Danwadaag, runtiin aan iskula shaqaynayno in qof waliba ay tahay qof meel Ilaahay hadduu ku tiro meel kale Ilaahay kugu bedelayo.
Sacdiye Aadan waxay qeyb ka ahayd tiro qoysas ah oo ka faa'iidaystay afurinta.
Walaahi afurintan soonkan soonkiisana gaariyaa lagu keeni jiray, wixii ninka Ilaahay u calfo jidka dhexdiisa lagu bixin jiray, laakiin xaafad laguma bixin jirin. Laakiin soonkan soddonkiisa khayr Allaha siiyey, waana la helay, waana laga bixiyey, waana lagu fa'iiday, laguma khasaarin. Dad badan oo awoodin oo jikada inuu galo oo wax saarta uu awoodin uu badanaa ka baxay. Walaahi qoysas ahaan hadda annaga kaamaa nahay, kaamkaayna waxaan ku degannahay 60. Haa, saddex kaam oo isku xigto waaye.
Gudoomiyaha dhallinyaradan Axmed Sayid Cumar oo dhinacyadiisa ka taagan yihiin kooxdiisa ayaa tilmaamay in tani tahay waajib saaran qof kasta oo awooda inuu afuriyo dadka danyarta.
Barnaamijkii Afuri Walaalkaada Sooman, walaalo danyar ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Ururka Danwadaag wuxuu barnaamijkan wadaa Afuri Walaalkaada Sooman Ramadaankii afraad. Runtii waxaan ognahay waddankan inay ka jiraan abaaro aad iyo aad u fara badan ee geygii Soomaaliyeed ee aad u saameysay. Walaalayaal, sababta soomka ulajeedkiisa wuxuu yahay inaan dareenno gaajada si qofka aan wax haysanin oo masaakiinta aan u caawino.
In garab istaag buuxa loo muujiyo danyarta waa arrin wanaagsan oo diinteenna suuban inagu boorinaysa ka warqabkooda.